أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 109aad ee suuratulmaa-ida ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Yowma maalin xasuusta, yajmacu Allahu Ilaahay uu kulmin doono, alrusula rusushii uu diray oo dhan Ilaahay uu kulminayo, oo fa yaquulu Ilaahay uu leeyahay: maa maxay buu daa'i ladii kii uu yahay ujibtum laynkugu jawaabay? Qaaluu markaa waxay leeyihiin rusushii: laa cilma aqoon lanaa annaga nooma sugnaanin Rabbiyow, innaka adiga anta adiga Ilaahayow callaamu lguyuubi waxyaalaha maqmaqan midku cilmi badan ayaa tahay, sida ay leeyihiin. Aayadahan ugu dambeeya suuradda Ilaahay wuxuu noogu soo khatimi doonaa Nebiyullaahi Ciise iyo qoomkiisii wixii dhex maray, qiyaamada waxyaalaha dhicin doona ayaa Ilaahay noogu soo khatimi doonaa subxaanah. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay: xasuusta oo ka digtoonaada maalinka Ilaahay uu kulmin doono rususha oo dhan ayaa lasoo ururin. Nebiyullaahi Aadam ayaa ugu horreeyey, nebigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyay. Hal meela la isugu keeni, waa la su-aali wixii ummadahoodii ay kala kulmeen, isagoo Ilaahay uga cilmi badan ayaa la weydiin. Waa tawbiiqan lilummati alkaafira, ummadihii ku gaaloobay iyaguna meeshay taagan yihiin, iyagana meeshay taagan yihiin. Waxaa la rabaa in la haydaariyo oo meesha ay ku hungoobaan, rususha jawaabta ay bixinayaan ay dhegaystaan. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii ummadihii rususha loo soo diray waa la weydiin doonaa. Cadaalad ayaa meesha ka jirta, ama laydiin yimid? Yani hal ataakum maydiin timid rusuli, hal atatkum rusuli, rusushayda maydiin timid? Rusushana waa la weydiin doonaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Rususha waa la weydiin doonaa, ummadahana waa la weydiin doonaa. Su-aasha marka waxaa lagu bilaabay rususha. Yowma maalin xasuusta, yajmacu Allahu Ilaahay uu kulmin doono, alrusula rususha Ilaahay uu diro oo dhan, 314 inay yihiin ayaa la sheegay rususha. Oo fa yaquulu Ilaahay oo odhan doono: Maa maxay buu daa'i ladii kii uu yahay ujibtum laynkugu jawaabay? Haddii aad gudbiseen fariintaydii ood ummadihii u tagteen, maxay idinkugu jawaabeen? Qaaluu markaasi waxay yidhaahaan rusushii, laa cilma, aqoon iyo cilmi, lana annaga Rabbiyo nooma sugnaanin. Yacnii hadalkaasi waxay ula jeedaan dheen culimada mufasiriinta waa adaban wa tawaaducan lirabbihim, waxay ka edab qaadanayaan rabbigooda. Wuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii amarkiisa qaadatay oo rususha ajiibtay iyo intii ku kufrisay, Ilaahu aad baad og tahay. Ama waxay ula jeedeena layidhi muddada aan ka soo maqnayn ayaa aad u dheer, oo Nebiyullaahi Nuux oo kale waqti dheer ayaan soo moogay. Ambiyada waxay leeyihiin intii aan la joognay waan naqaanay wixiina aqbalay iyo wixii naga hor yimid, laakiin haddii aan soo dhimanay dee inay wada hanuunsanaayeen iyo inay dib u gaaloobeen ma garanayno Ilaahayow. Maxaa yeelay innaka adiga, anta adiga Ilaahayow, callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan oo qeybyaalka mid ku cilmi badan adiga ah wey. Id waqti xasuusta qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisahaasoo ibna Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahaayo, udkur xasuuso nicmatii, aniga nicmadeeda xasuuso, calayka korkaaga aanu nicmeeyey. Hadalkan waxaa la yidhi waa bacda rafcihi ila asamaa. Nebiyullaahi Ciise markii samada loo kor yeelay ka gadaal waa la yidhi, oo xilligaasa Ilaahay nicmooyinkan uu xasuusiyey. Ama qaalada ayaa bimacnaa yaquulu aho qiyaamadu Ilaahay odhan doonaa. Id waqti xasuusta qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisaho ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, udkur xasuuso nicmatii, aniga nicmadeyda, calayka korkaaga aan u nicmeeyey. Maxaan ugu nicmeeyey? Binnubuwati waalrisaalati waalisdifaa, inaan nebi kaa dhigay, rasuul kaa dhigay, ku doortay. Yacnii waxaa ka mida nicmooyinka in Ilaahay kaa badbaadiyey dilkii ay damceen Yahuuddu inay ku dilaan. Nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay xasuusin, qaybo ka midana aayadaha ayaa sheegayaba. Udkur xasuuso Ciisow nicmatii, aniga nicmadeyda, calayka korkaaga aan u nicmeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadii ku dhashay dusheedana aan u nicmeeyey. Keligaa maahane, hooyada lafteeda Ilaahay uu doortay, oo Ilaahay inuu ku doorto oo dadka uu jecel yahay kaa mid dhigo waa ajallu nicma, nicmo midda ugu weyn. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha asdafaaki wadaharaki wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Waataan kusoo marna suurata Ali Cimraan. Ilaahay Maryamo yacni wuu ku doortay, wuuna ku nadiifiyey, xumaatoo dhan waa lagaa nadiifiyey, haweenka dunida xilligaaga joogana waa lagaa doortay. Id waqti ayaan dushaada iyo hooyada dusheeda u nicmeeyey, ayadtuka aan kugu xoojiyey Ciisow, biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii, ruuxdii dahirneed. Yani alruuxu almuqadasa almuraad biha qur-aanku wuxuu la jeedaa waa Jibriil. Jibriil ayaa wuxuu ahaa garab iyo gaashaan, markasta asaga ayaa difaaci jiray, asaga ayaa cilmiga bari jiray, waa mucallimu alambiyaa Jibriil, malaga Jibriil, waana ra'iisu lmalaa'ika, awoodna Ilaahay buu siiyey. Id waqti ayaan u nicmeeyey dushiina, ayadtuka aan kugu xoojiyey oon kugu ayiday Ciisow biruuxi lqudusi, dahirnaantii ruuxdeedii wey. Tukallimu xaal aad la hadlaysay annaasa dadka, filmahdi dharagta dhexdeeda aad kula hadlaysay, wa kahlan xaal aad tahayna aad la hadlaysay mid garmadow ah oo mid weyn ah wey. Tukallimu xaal aad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi dharagta, yacni waxa weeye adoo caruur ah oo dhallaan ah oo hadda dhashay oo dhabta saaran ayaad ka kalaami rijaal, kalaaman ka kalaami rijaal, hadal sida yacni ragga waaweyn ay u hadlaan ayaad u hadlaysay. Oo nabigeena caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, reer Banu Israa'iil saddex ayaa dharagta ku hadleen: Nebiyullaahi Ciise Iyo cunugii Jurayj, ninkii qisada dheereed oo xadiiskii Bukhaariga ee Jurayj ee lagu been abuurtay ee ninka saalixa ahaa ee cunuga intuu la hadlay yidhi, yaa ku dhalay, man abuuk? Markaasuu yidhi, abii fulaan arraaci, aabbahay waa ninka xoolaha ilaaliya. Iyo haweenaydii iyadoo cunug nuujinaysa ayaa lasoo marsiiyey gabar miskiin ah oo la dhibaataynayo oo laleeyahay waa zaaniyo, waa saariqo, waxbay xaday, way sinaysatay. Markaasay habartii tiri, ilaahow wiilkayga addoontan oo kale ha ka dhigin. Markaasuu intuu naaskeydii ka tegay yiri, ilaahow iga dhig. Haddana nin filsan oo qurxoon oo ciidan badan wata oo fardo wata oo madax ah ayaa soo maray. Markaasay tiri, wiilkayga ilaahu ninkan oo kale iga dhig. Intuu fiiriyo haddana cunugii yidhi, ilaahu kan ha iga dhigin. Marka hooyadii way yaabtay cunugii hadhadlaya. Markaasay tiri, maxaad u tiri tan? Wuxuu yidhi ay tuuriyeynayeen oo addoonta waa gabar mu'minada, waa ku been abuuranayaane gabar wanaagsan wey. Ninkan oo filkasan oo hadee haybadaysan oo dhaqaalaha iyo ciidanka watana waa jabbaarun min aljabaabira, nin kibraani ah oo xaqa ku tunta oo kuwa xaqa ku tunta kamida oo Ilaahay necab yahay weeye hooyo. Marka Nebi Ciise wuxuu ku jiraa dadka caruurnimada ku hadlay. Tukallimu xaal aad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi, dharabta a kula hadlaysay. Waa sariirta oo cuniga markii la dhalo la saaraa la yidhaah. Oo Maryama markii ay la timid, yacni fa atat bihi qowmaha taxmiluhu, haa qaaluu yaa Maryamu, waxay macnaha suuratu Maryam ay noogu imaan doontaa, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Ayada soomay ka xiratay macnaha oo inay ka aamusto ayay go'aansatay. Laakiin siday u lahaayeen, maxay tahay cunugan wacalkaa hodoodati, hooyadaana naag sinaysata ma ahayn, aabbahana nin xun ma ahayn, yacni maxay tahay? Ay markay adkaysan weysay ay farta ugu tilmaantay tiri, asagaa idiin sheegaya wuxuu yahay. Qaala innii cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati ila aakhiri alaayaat. Tukallimu xaal aad la hadlaysay annaasa dadka filmahdi, wa kahlan xaal aad tahana aad la hadlaysay garmadow. Kahliga waxaa la yidhahdaa 40-kii 50-ka ninka u dhexeeya, adoo nin weyna labadaba waad kula hadlaysay. Waid waqtina maaragta aan u nicmeeyey korkaaga, callamtuka aan ku baray Nabiyullaahi Ciisow alkitaaba qoraalka aan ku baray. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku baray qoraalka oo kaana khataadan, yacni wa kaana khataadan bilqalam. Yani alkitaabka maanta waxaa laga wadaa waa qoraalka, alkhata bilqalam ayaan ku baray oo aad u far qurxanaya la yidhiyo ree nasaarada ayuu u qori jiray qoraaladoodii warqadahooda dhan. Waid waqtina aan u nicmeeyey korkaaga, callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalkii iyo walxikmata xikmaddii murtidii wa yacni hadalka wanaagsan ee nicmaysan ee sawaabka ah, iyo watawraata aan ku baray kitaabka Towreeda Nabiyullaahi Muuse, iyo wal injiila kitaabka adiga lagu soo dejiyey Injiil. Yacni afartaasaan Ilaahay wuxuu yidhi aqoon kuu siiyey, qoraalka farta la qoro iyo xikmadda iyo Towreed iyo Injiil. Ama waxaa leeyahay kitaabku waaba kitaabkiisii, yani waxa weeye Injiile iyo Towreedan, yani waxa weeye waa min cadfi alkhaas cala alcaam waa leeyahay. Waid waqti aan nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba kitaabka qoraalka iyo walxikmata xikmada iyo watawraata Towraad iyo walinjiila, labadaba isku yaqaan kitaab. Waid waqtina waa nicmeeyey korkaagu nicmeeyey takhluqu aada abuureysay min adtiini dhowbada xaggeeda ka hay-ati tayri wey shimbirta sambalkeeda oo kale, kaafta bimacnaa mithli ah, mithla hay-ati tayri shimbirta sambalkeeda mid lamida wey, biidnii aad ku abuureysay aniga ogolaanshahayga iyo idankayga. Mucjizaadka waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ciise Ilaahay siiyey dhoobada inta shimbir ka dhigo ayuu waxa weeye afuufayey, markaasay haadaysay, ayagoo u jeeday shimbir inta noqoto ayay haadaysay. Laakiin Farqiga u dhexeeya shimbirtaas Nabiyullaahi Ciise abuuray, horena waa usoo marnay suurata Ali Cimraan, iyo shimbirta Ilaahay waxa dhan Ilaaha wada abuuray, laakiin middan asaga mucjiso looga dhigay iyo midda caadiga, yacni farqiga u dhexeeya waxay ahayd tiisa markay haado oo indhahooda ay ka qarsoonto, yani takharu mayitan, way soo dhacaysay ayadoo meyda halkaas ku baaba'aysay, shimbir sii noolaanaysa maahayn. Fa tanfuqu, waad afuufaysay, fiiha, yani fi lhay-a, hay-adaas yani oo qaabka shimbireed leh ayaad afuufaysay, afuufyadaasay ku noolaanaysa. Fatakuunu, markaasay waxay ahaanaysa, dayran, shimbir, biidnii, aniga idankayga ayay shimbir ku ahaanayso Ilaahay. Wa tubri'u, waxaad daaweynaysa Nabiyullaahi Ciisow, al akmaha, midka indhala-aanta dhashay, iyo wal abrasa, midka baraska qaba, biidnii, aniga idankayga ayaad ku daaweynaysa. Yani akmah iyo waxaa kala jiray dariir iyo waxaa jira acmaa. Luqadda Carabiga waxyaalaha annagu indhool indhool le u naqaan, laakiin akmaha waxaa la yidhaha alladii wulida acmaa, mamsuuxa soo ah, isha maba muuqata, waa tiran tahay, maqaar caadi waa malaasan tahay, akmaha la yidhaha. Dariirna waxaa la yidhahdaa yacni ninka indhala-aanta ku dhashay, indhihii haba iska muruxdii ha joogto oo ha jeexnaadaan oo ha ka murux muruxsiinaayo, laakiin wulida acmaa, asagoo indhoolaa la dhalay, dariiraa la yidhaha kaas. Acmana waxaa la yidhaha nin indha lahaa jiray oo indhihii beelay, kaasna waxaa la yidhaha acmaa. Marka kan ugu daran waa akmaha. Waxyaalaha Ilaahay mucjiso uga dhigay waxaa kamid ah Nabiyullaahi Ciise, Qur-aankuna wax badan uu sheegay, ninkaa indhihiisa dhanba malaasan yihiin ayuu gacanta marinayay, laba indhoodaa usoo baxaysay. Wal abrasa, iyo midka baraslaha ah. Barasku waa cudur khatar ahoo jirka dhan uu la daadanayo oo jirka uu la cadcadaanayo, baraskaasna waa daaweynaysa, biidnii ayaad ku daaweynaysa. Waid waqtina waa nicmeeyey, korkaaga u nicmeeyey, tukhriju, aada soo saaraysa, almowta, kuwa dhintay, biidnii, aniga idankayga aad ku soo saaraysa. Waid waqtina waa u nicmeeyey dushaada, tukhriju, Nabiyullaahi Ciise oo aad soo saaraysay, almowta, kuwa dhintay, biidnii, idankayga aad ku soo saaraysay. Waxyaalihii ay weydiiyeen nimanka nasaarada, niman dhib badan ay ahaayeen, Nabiyullaahi Ciise nebiyaan ahay, rasuulaan ahay markuu yidhi, dee nebi mata ahaa, wixii aan kaa codsanno ma noo yeeli karta? Haa, Ilaahaan baryayaa. Way soo wadeen, qabriga Saam binu Nuuxay keeneen. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii Saam ahaa oo intaa kumanaanoo sano ay sii duugnaa ee dhee ninkaan soo noolee. Ilaahuu baryey, fag qabrigii ka soo baxay Saam binu Nuux, isagoo yacni isaga dhan qarqaraya oo qiyaamadii inay dhacdaba u maleeyay oo tintiisii caddaatay. Waa salaamay, waxaa la yidhi, haye, ka waran bal meesha maxaa ku haysa, qiyaamadii maa dhacday? Maya, qiyaama adduunkaa weli la joogaa, ayuu Nabiyullaahi Ciise ku yidhi. Markaasuu yidhi, markii waxaan duuganahay intaa oo kun oo sano ayaan duuganahay, marka waxaan biimaysin, waxaan dareemaa qaraarkiisa, karaadka ayaa carabka iga hayo yidhi, kulaylkiisa. Marka sakaraadka Allah noo fududeeyo, arrin dhib badan. Marka dhowr qofood ayay ku tijaabiyeen oo uu soo nooleeyey, kabacdina meeshay ku laabteen oo iska dhinteen. Mucjisadaas laga rabay. Waid waqti ayaan korkaaga u nicmeeyey, tukhriju, aad soo saaraysay, Nabiyullaahi Ciisow, almowta, kuwa dhintay, biidnii, idankaygaa ku soo saaraysay. Waid waqtina waa nicmeeyey, kafaftu, aan reebay, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka, xaggaaga aan ka reebay, id waqti aan reebo Ilaahay, ji'tahum, aad ula timid, bilbayinaati, mucjisooyinkii cadcadaa. Yacnii nimankan reer Banu Israa'iil, siiba qolada Yahuudda, Nabiyullaahi Ciise oo nagii soo marnay, yacni waxay isku dayeen inay dilaan. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, waa ka Ilaahay buu yiri. Yacni waxa weeye dilay u shirqooleen, ninay u direen, ninkaasay waxay yidhaaheen nin wax ka baraa iska dhig, yacni waxa weeye meesha uu ku jiro noo ogow, markaad ogaatid inuu fadhiyo isaga iyo raggiisii xawaariyiinta noo soo baaq, waa dilaynaa. Marka Ilaahay waa ka celiyo, bal rafacahu Allah, Ilaahay ayaa samada u qaaday, Jibriila kor geeyey. Nabiyullaahi Ciise ilaa hadda ma dhiman, ma dhimano, yacni wuxuu iman doonaa qiyaamada ayuu iman doonaa isagoo sharcigeena.
macnaha ku xukumi doona dadka. Wa Ciisa sawfa ya'tii thumma yatwi lidajaalin shaqiyin dii khabaali. Wuxuuba dili doonaaba inkaarqabaha Dajaal, isagaa dili doonaa lili Nabiyullaahi Ciise ayaa soo degi doona. Marka isaga samaa thaaniya, samada labaad ayuu ku nool yahay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nicmadaasaa Ilaahay siiyey. Waid waqtina aan korkaagu nicmeeyey kafaftu aan reebay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka xaggaaga, id waqti aan ka reebay, ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaaheen kafaruu gaaloobay minhum reer Banu Israa'iil xaal ay ka mid yihiin, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun maahan, yacni haadaa yacni maa ji'ta bihi yaa Ciisa, waxaad la timid oo yacni waxa weeye kasoo bilow dhalashadaadii oo dadka aad la hadlaysay, yacni Qur'aanka, kitaabkan Injiilka ah, shimbirahan aad abuuraysid, dadkan akmaha abraska aad daaweynaysid, dadkan noolnoolow soo saaraysid, waxa oo dhan yacni waxay dhaheen waa sixir. In haadaa maa haadaa, yacni ay maa ji'ta bihi, waxaad la timid ma ahaanin ilaa sixrun mooyaane, sixirkoo mubiinun ee cad wey. Saas yidhaah. Waid waqti xasuusan Nabiyullaahi Ciisow awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii ku gaarka ahaa intii kaana waxyooday, anhu shaniya aaminuu rumeeya xawaariyiini bi aniga iyo birasuuli aanu waxyooday. Xawaariyiinta dhowr marna waan soo marnay, niman waxay ahaayeen dhallinyaro ah oo Nebiyullaahi Ciise saaxiib la ah, nebi kastana dad gooniyahu lahaa. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa sala allahu caleyh wasalam, likulli nebiyin xawaariyu, nebi kasta xawaariyuu leeyahay, dad uu ku tashto oo yacni asaga garab istaaga. Aniga xawaarigaygana ummadayda waa Zubayr ibnulcawaam, waa xawaariyu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka nimankaas ayaa difaaci jiray oo cilmigiisa faafin jiray oo dadku usoo tashkiilin jiray oo dadku usoo wacdin jiray. Marka waxyigan hadda loolama jeeda waxyu risaalaha, waa waxyul ilhaam wey. Ilaaha qalbigooda ku ilhaamiyey. Waxay la mid tahay wa uuxaa rabbuka ila naxli, Ilaahay shinida uu waxyooday, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyada loo waxyooday. Waid waqti xasuuso Nabiyullaahi Ciise oo awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii gaarka ku ahaa intii kaanu waxyooday, an aaminuu ayaan u waxyooday, rumeeya bi aniga oo Ilaahay ah iyo wa birasuuli, rasuulkayga oo Nabiyullaahi Ciise ah. Qaaluu marka waxay yidhaaheen aamanaa waan rumaynay, washhad ka marqaati kac Rabbiyow biannanaa annaga muslimuun inaan nahay kuu hogaansama, Rabbiyow nooga marqaati kacay. Niman aad u iimaan badan ay ahaayeen. Id waqti xasuuso Nabiyullaahi Ciisow qaala alxawaariyuuna, kuwa xawaariyiinta ay yidhaaheen, yaa Ciisa Ciisow, Ciisaho ibna Maryama, ina Maryamo ahaayo, hal yastadiicu ma awoodaa rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeero min assamaa'i, samada xaggeedu ka soo dejiyo. Id waqti xasuuso qaala alxawaariyuuna, kuwii gaarka ahaa ay yidhaaheen, yaa Ciisa Ciisow, Ciisaho ibna Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahaayo, hal yastadiicu, hal hee yastadiicu ma awoodaaho ma karaa rabbuka Rabbigaa ma awoodaa an yunazila inuu soo dejiyo ama an yunzila dheh labada qiro calaynaa korkanaga maa'idatan xeero min assamaa'i, cirka xaggeeda uu ka soo dejiyo, cirka xaggiisa uu ka soo dejiyo. Yacni su-aashaan ulama jeedaan tashkiik ay ku shakisan yihiin Ilaahay istidaacadiisa iyo qudradiisa, laakiin macnaha waxay ka wadaan inuu noo yeelo ma awoodaa, yacni ama waxay ka wadaan inaad adigu noo tuugto ma kari kartaa oo Rabbina uu noo ajiibo. Oo Nabiyullaahi Ciise ayaa aakhir cumrigiisii wuxuu leeyahay markii yacni aakhiru rafcigiisii markii la kor yeeli rabay ayuu wuxuu yidhi waxaa lay amray soom bil dhan inaad soontiin, soo sooma. Bilay soo soomeen. Maalinkii soddonaad ayay su-aashan codsadeen oo waxay yidhaaheen waxaan rabnaa inaan ku afurno risqiga Ilaahay oo jannada. Marka waxaan rabnaa inteenna hadda ku nool dunidan, yacni waxa weeye iyo kuwa naga dambaynaya irsaaqad inay ka cunaan oo samada cuntana loo kaga keeno, saasaan rabnaa.
Ayaga markaas u weydiisan maayaan Ilaahay inay ka shakisan yihiin awooddiisa, oo ayagaaba sheegi doono waxaan doonaynaa inaan risqigaana cuno, qalbigu noogu dego, runtaada aan sii ogaano, annaguna aan markhaati ka kacnay. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allay Nebi rumeeyey oo mu'miniin xaqa haddaad tihiin. Aayadaha waaweyn ummaddu ma weydiistaan. Hadday weydiistaan oo laga yeelo ciddii ku kufrisa ee ku cibro qaadan weysaahi cadaab tirtiraya ayaa imanaya. Marka arrintaa Ilaahay baa baqa. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen xawaariyiintii: nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan ka cunno minhaa maa'idadaas xaggeeda. Waa suuradda magaca lagu magacaabay maa'ida. Maa'idada waxaa carabtu yaqaaniin yacni miiska weyn oo dadka dhan ay ku saftaan oo marka cuntadu saaranta, cuntada la yidhaha maa'ida. Qaaluu waxay yidhaaheen: nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idadaas xaggeeda inaan ka cunno, oo watadma'ina ay xasisho quluubunaa laabahanagu ay xasilaan, wanaclama aan ogaano anhu sha'niya qad xaqiiqe sadaqtanaa inaad noo run sheegtay fii risaalatika, oo wanakuuna aan ahaano min ashaahidiina kuwa ka marqaati kaca calayha maa'idadaas. Dadkii yidhaa annagaa la kulannay, cirkaa laga soo dejiyey, saasaa rabnaa. Qaaluu waxay yidhaaheen: nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula inaan cunno minhaa maa'idadaas xaggeeda aan ka cunno, inaan ka cunnaan rabnaa. Watadma'ina waa sidii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay uu weydiistay: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Saasuu yidhi. Marka waa qalbi deganaansho wey, oo watadma'ina ay xasisho quluubuna ayaa rabnaa, quluubteennu qalbiyaalkeennu ay xasilaan oo ay ku degaan, oo wanaclama aan ogaano anhu shaniya qad xaqiiqe sadaqtana inaad noo run sheegtay, oo wanakuuna aan ahaano min ashaahidiina kuwa ka marqaati kaca calayha maa'idadaa korkeeda. Saasaa rabnaa. Nabiyullaahi waa ku adkaysteen, Nebi Ciise saas noo yeel. Marka wuu soo qubaystaa layidhi, wuu soo weysaystay, laba ragcuu tukaday, Ilaah u baryay. Marka qaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, Ciisaho ibnu Maryamo, Maryamo wiilkeeda ahaa: allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, anzil deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeero kusoo deji, min asamaa'i cirka xaggiisana kasoo deji, maa'idadoo takuunu ahaata lanaa annaga ciidan ciid noo ahaata, liawalinaa kee noogu horreeyey iyo wa aakhirinaa keena noogu dambeeyay ciid noogu ahaatay, wa aayatan mucjizana ahaata, aayadoo minka ay xaggaa kaa ahaatay. Allaahuma yaa Allahu Ilaahay yiri, rabbanaa yaa rabbanaa anzil soo deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeero min asamaa samada xaggeeda kasoo deji, maa'idadoo takuunu ahaata lana annaga ciidan ciid noo ahaato. Yacni waxaa weeye waa maalinka la soo dejinayo yowmul ciidayba noo noqonaysaa, liawalina ay u ahaanaysaa ciida ka noogu horeeya iyo wa aakhirinaa ka noogu dambeeya. Ummadeennan oo dhan xeeradaas waa inay kii hore iyo kii dambeba ay ka wada cunaan. Wa aayatan ahaata aayad astaan ama mucjizo, aayadoo minka xaggaaga Ilaahay ka ahaato. Warsuqnaa ilaahuna irsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allah ugu khayr badanaa tahay. Ducadaasoo akhristay. Qaala Allahu Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: innii aniga munaziluhaa xeeradaas waan soo dejin, calaykum korkiina ayaan kusoo dejin, ama munziluhaa qirada kala fududay, waan soo dejin, waa ballan. Laakiin faman qofkii yakfur gaalooba bacdu gadaal, bacda tanziilihaa wey, minkum adinka xaalu idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu mankaas waan cadaabi, cadaaban cadaab, cadaabkoo laa ucadibuhu cadaabka aana cadaabi doonin axadan aana cadaabaynin qof axadkoo min alcaalamiin adduunweynaha ka mida. Ogaada, ilaa dad gaalaha ku jiray oo codsiga wax uga jiray wey, dadkaasaa ku jiray wey. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi: innii aniga munaziluhaa xeerada waan soo dejinaa, calaykum korkiina ayaan kusoo dejin, waa ballan. Faman qofkii yakfur gaalooba bacdu bacda tansiilihaa soo dejinteeda ka gadaal qofkii gaalooba, Minkum adinka xaal idinka mid yahay. Faman qofka yakfur gaalooba bacda tanziiliha, bacdu bacda tanziiliha, soo dejinteeda ka gadaal gaalooba, minkum adinka xaal idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibuhu mankaas waan cadaabi, cadaaban cadaab, cadaabko laa ucadibuhu cadaabka aan cadaabaynin axadan axad, axadkoo min alcaalamiina ka mida. Saa ogaada wey. Marka ballankaasay qaadeen dhammaantood. Marka Ilaahay malaa'igu usoo dhiibaa layidhi maalin Axada oo maalinkii ciiddooda ahaadee, ilaa yowmina haada ay Kirishtanku ciidaan maalinka Axadda, waa maalinka ciidul usbuuca u ah sitimaanka, maalinkooda fasaxa wey. Xeeradii u jeedaan oo malaa'igtu ay sido ayaa samada kasoo laalaadsataa. Ayagii oo dhan a isugu yimid, ka ugu horreeyey kii ugu dambeeyey, qof kama maqnayn. Xerada marka waxaa saaraayaa layidhi muufo iyo kalluun iyo khudaar, tufaax, rumaan, cunto iyo nooca oo jannada laga keenay ayaa saareedaa layidhi. Marka dhammaantood xeeradaasi ka cuneynaa layidhi. Kuwii soomanaayo muuminiintana way ka afureen, lagamana qaadinaa layidhi. Ilaa waqti dambe ayay iska cunayeen xeerada. Dayib, laakiin maxay sameeyeen? Mar dambe ayay kuwa munaafiqiina xanteen Nabiyullaahi Ciise oo ilaahay waxaani ma aha wax Ilaahay xaggiisa nooga yimid, cunadani aan rabnaa. Intii marka munaafiqiinta oo macnaha Nabiyullaahi Ciise u gafeen iyo xeeradii waxaa laga dhigaa layidhi doofaarro iyo daanyara loo bedelay. Waa cadaab maarata Ilaahay uu qofna ku cadaabi doonin wey ka dambeeya. Waxaana nebigu sheegay xadiis sala Allahu alay dhahe athar ka yimid waayahay Cabdullahi ibni Cumar, qiyaamada saddexa ugu cadaab badan, saddex ugu cadaab badan ahlulmaa-ida, nimankan xeerada ku kufriyey oo dadka ugu cadaabka qiyaamada ugu cadaab daran, nimanka ugu cadaabka iyo munaafiqiinta iyo aali Fircoon haddii naar la tago, saddexdaas ugu cadaab badan. Qoladan Ilahay bari fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadu min alcaalamiin, iyo munaafiqiinta oo layidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, iyo aali Fircoon annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wayowma taquumu saacatu yudkhulu aala Fircawn ashadda alcadaab. Maas ugu daran. Waid waqti xasuusta qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisaho ibna Maryam, Maryam wiilkeeda ahaayo, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi dadka ku tiri ittakhiduunii aniga iyo ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuniillah, Ilaahay ka sokow naga samaysta. Waid waqti xasuusta qaala Allahu Ilaahay uu yidhi, yacni markan Ilaahay uu dhahayo waa bacda rafcina waa la yidhi, waa sidii hore ama waa qiyaamada la yidhi oo wuu dhihi doonaa. Qur-aanka inta badan waxyaalaha qiyaamaha dhacaya maadiyuu ka cabiraa wax dhacay. Waid waqti xasuusta qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisaho ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayo, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi miyaad ku tiri dadka ittakhiduunii aniga iyo ummiya hooyaday ilaahayn laba ilaah min duunillaahi, Ilaahay ka sokow naga samaysta. Adiga miyaa dadka saas ku yidhi? Ilaa yowmina haada kuwa ilaahnimo u caabudaya isagii hooyadii. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi subxaanaka Ilaahow nasahnaantaadii, maa yakuunu lii aniga iima ahaanin iimana habboona an aquula inaan idhaaho maa hadal, hadalkoo laysa bixaqin xaq aan ahayn li aniga aan xaq yahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise subxaanaka Ilaahow nasahnaantaadi, maa yakuunu lii aniga iima ahaanin iimana habboona an aquula inaan idhaaho maa shay, shaygoo laysa bixaqin xaq lii aniga aan mudnayn, waxaan aniga xaq ii ahayn inaan idhaahdo, Ilaahu waad ka nasahan tahay. In kuntu haddaan ahay qultuhu maagaas mid yiri faqad xaqiiqa calimtahu, Ilaah waad ogaatayo. In kuntu haddaan ahay qultuhu maagaas mid yiri hadalkaas haddaan idhi anigii hooyadeyna caabuda, faqad xaqiiqa calimtahu, Ilaahu maagaas adaaba ogaaday. Haa, yacni dadkii sida ilaahnimada u caabudeen asaga iyo hooyadii ayaa meesha taagan wey. Marka waa yaaban yihiin. In kuntu haddaan ahaaday qultuhu maagaa inaan idhi Faqad xaqiiqa calimtahu, ilaah magaas waad ogaatay. Maxaa yeelay taclamu, ilaah waxaad ogsoon tahay, maa shayga shaygoo fii nafsi, aniga nafsadeyda ku sugan, walaa aclamu, aniga ma ogi, maa shay shaygoo fii nafsika, nafsadaada ku sugan. Yacni adiga adaa iog mooyaane aniga kuma ogi wey. Innaka adiga anta adiga Ilaahayow callaamu lghuyuubi, waxyaalaha maqmaqan alla ku cilmi badanaa tahay. Saasuu yiri. Maxaad ku tiri marka ummadaada markaad la soo dardaarmaysa iyo markaad u tagtaba, maxaad ku tiri? Maa qultu lahum, dadka kuma oranayo Ilaah, maa qultu maana dhihin, lahum linaasi dadkii, ilaa maa shay mooye shaygu amartani bihi maaga aadi amartay, oo ah an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii ah iyo rabbakum rabbigiina ah. Maa qultu lahum, dadka kuma dhihin, ilaa maa shay mooye shaygoo amartanii bihi shaygaabay amartay, an icbudullaha, anu shaaniya icbudullaha, Ilaahay caabuda, Rabbii ah aniga Rabbigay iyo wa rabbakum aninka rabbigiina ah. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid markhaati kaca calayhim korkooda maa muddadii dumtu aan daa'im ahay fiihim dhexdooda aan daa'im ku ahaa. Inay saa dhihi jireen aniga inta i raacdana markhaatiyaan ka ahayo. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid markhaati kaca calayhim korkooda markhaati uga ah maa muddadii dumtu aan daa'im ahay fiihim dhexdooda, intaan la joogay saasaan anigu uga markhaati kacay. Falamaa waqtigii tawafaytanii aad i oobsatay, wafaadkan macnaha rafactanii ka dhigantay. Falamaa tawafaytanii, falamaa rafactanii camal, markaad i kor yeeshay, kunta Ilaahay oo anta adigaa waxaad ahaatay alraqiiba midka ilaalinaya calayhim dadka korkooda, wa anta adiguna shahiidun aataa mid markhaati fura oo markhaati kacaya calaa kulli shayin, wax walba adaa ka markhaati kacaya. Aniga intaan noolaay, intaan dhex joogay macnaha saasaan ahay, laakiin markaad i kor yeeshay, falamaa tawafaytanii, markaad i oobsatay, yani rafactanii saskooda, markaad i kor yeeshay, kunta anta adiga waxaad ahaatay alraqiiba midka ilaalinaya calayhim korkooda, wa anta adigana shahiidunaa tahay mid markhaati kaca calaa kulli shayin, wax walbadaa markhaati kaca. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkii dee aad ka soo tagtay ummadaadi waa kuwaasaa, waxa mu'miniinta way yaryihiin dhammaantood. Marka waxay u badan yihiin dad yacni ku gaaloobay aniga ee adiga ilaahnimadii ku siiyey iyo Maryama. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ciise, in tucadibhum, haddaad cadaabtid, fa innahum ayagu cibaaduka, addoomankaaga, wa in takfir lahum, haddaad dambi dhaaftidna, fa innaka adiga anta adiga Ilaahayow alcasiizu, alla sharaf badanaa tahay, alxakiimu ee xikmad badan. Kaa dhici maayo, saad rabta ka yeel. In tucadibhum, haddaad ummadayda cadaabtid, fa innahum ayagu ummaddu cibaaduka, addoomankaagii way. Yani waxaa weeye khalqiga oo dhan Ilaahay waa milkigiisa, suu rabo ugu tasarufi karaa. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftidna oo dadkii yacni waxa weeye markii hore tawxiiday laakiin naar galay ee xumaatadii aad ka soo dhaqdid, yacni waxa weeye haddaad u dhaaftid adoo waxba dembiya u raacanna, fa innaka adiga Ilaahay oo anta adiga Ilaahow alcasiizu yaa tahay alla qaaliga oo arrinkiisa u raynayo, alxakiim waa xikmad badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari Muslim ee Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu aqriyaa layidhi nabiga maalin hadalka Nabiyullahi Ibraahim, yacni rabbi inahuna adlalna kathiiran min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Hadalkaasuu aqriyay. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi rabbiyow asnaamta dad badan ay iga lumiyeen oo ummaddiisii hadda aabihiisaaba ka mid ahaayo dadka asnaamta sameeya. Marka Ilaahayow dee ciddii maaragta aniga isoo raacda oo tawxiid iyo iimaan yeelata anigayba iga mid tahay, laakiin ciddii i caasisa adaa gafuur raxiima, saa rabta ka yeelo, waxba kama qaban karo. Haddana aayaddan uu ku xujiyaa layidhi nabiga sala allahu calay wasalam, in tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddaad cadaabaysa Ilaahu kaa dhici maayo addoommadaadiyo, haddaa u dhaafaysana adaa casiiz xakiim. Fabakaa, markaasuu nebiga booyaa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabiyullaahi malakul Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray isagoo Ilaahayna og waxa uu la ooyay. Malakul Jibriilaa layidhi u tag nabiyullaahi Maxamed soo weydiiye maxuu la ooyayaa. Jibriilaa yidhi maxaa kaa ooyinaya rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaan akhriyey aayadahan, aniga marka ummadeyda saan ma dhihi karo.
Aniga waxaan rabaa ummatii, ummatii, qof walboo tawxiida Ilaahay inuu jannada ii geeyo, saasaanay rabaa. Markaasaa waxaa ku tiraa baa layidhi Malakul Jibriil: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Annaga ummadaada waan kugu raali gelinaynaa, ma kugu xumayn doono, haka baqin, haka baqinoo. Yacni waxa weeye qiyaamada waxaad jannada geli doontaa adoo qanacsan oo raadi ah. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, waad raadi noqon doontaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi markaa intuu farxay: laa ardaa waaxidun min ummatii fi nnaar, ma raadi noqon doono asagoo qof ummadayda ka mida oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yiriba asagoo naar ku jira, ani janno ma aadi doono, meeshaan u taagana. Marka nabigeenu nebiyu raxmu ahaa sala allahu caleyh wasalam, nebi naxariis badan. Haddana bishan oo kale bishii raxmadiisa iyo siiradiisa iyo mawlidkiisa laysaga sheekayn jira waaye. Marka waxaa ceeb ah qof daalibulcilmi ah ama qof raba inuu Ilaahay khayr ka gaaro ee aan wirdi salligiisa ku lahayn. Qof walba waxaa la rabaa qofka ugu yar ee nebiga uu ku salliyay 300 waa inuu ku salliya dheen culimadu, 300 oo mar aa nebiga ku sallisid oo nebiga sala allahu alay wasalam mar kasta carabkaaga iyo qalbigaagu ay ku laalaabtaan. Maxaa yeele waxaad ku gaaraysaa, waxaad noqonaysaa qofka ugu dhow shafaacadiisa ayaad noqonaysaa, oo nebiga jacaylkiisa hela sala allahu alay wasalam, shafaacadiisa hela. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: hada kan yowmu maalin wey yanfacu uu anfacayo assaadiqiina kuwii runta sheegi jiray, sidquhum runtooda ay anfacaysa, waa qiyaamada. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi markii rusushii ay ummadahoodii ku marqaati kacaan, intii ahlu tawxiidana ay tawxiidkooda la yimaadeen, ahlu baatilkii waa yowm kala bax wey. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan yowmu maalin weeye yanfacu ay anfacayso assaadiqiina kuwii ka run sheegi jiray fii iimaanihim sidquhum runtoodii, yacni almuwaxidiina loola jeedaa, kuwii tawxiidi jiray ee haddana kelimatu tawxiid wixii ay la timid oo acmaashii laga rabay la yimid, maanta qiyaamaday anfici doontaa. Lahum sidaanay u anfacay marka. Lahum waxaa u sugnaaday saadiqiinta jannaatuna u sugnaaday jannooyin, waa beero iyo aseendooyin, jannaadkoo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda alanhaaru webiyaashii ay qulqulayaan, malabka iyo biyaha iyo khamriga caanaha ah. Khaalidiina xaal ay saadiqiintaas ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan, weligood ay ku waarayaan. Haddana intaa looguma simin, radia allaahu, Ilaahayaa ka raadi noqday, canhum xaggooda Ilaaha ka raadi noqday, waraduu ayaguna way ka raadi noqdeen, canhu Ilaahay xaggiisa ayay ka raadi noqdeen. Allana waa u raali, ayaguna waa raali. Daalika aridaa, raalli ahaanshahaas qiyaamada la siinayo, alfawzu waa liibaan, fawska alcadiimi weyn. Xadiiska saxiixa ahaa ahlu jannada markii jannada la geeyo waa loo kaadiyaa muddo 40 sana ayaa loo kaadiyaa, nicmi iska galaa. Markay nicmadii jirka ka gasho ayaa Ilaahay la hadlaa, uu leeyahay: ahlu janno, hal radiitum, ma raadi noqoteen, ma qanacsan tihiin? Markaasay leeyihin: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana waqad adkhaltana aljanna. Rabbiyow, maxaan u raali noqon weynayo? Yacni waxa weeye oo jannadaadii aad bana gelisay oo waad noo nicmaysay oo waad nagu waarisay, qanacsanaan dambe oo noo dhiman mama jirta Rabbiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacdahu abada. Waxaan idinku dejiyey raadi ahaanshahayda, dib dambe inkuga macaroon doono. Haddii saas aan la dhihi lahayn, jannada haddii la galo waxaa dhici karta in la yidhaah qof walba intuu Ilaahay soo caabudo markii loo gaaro de jannada ka soo bax, waa kuu dhammaatay, Ilaahay waa awooday. Laakiin haddii la yidhi meeshaasaa laydinkaga raadi yahay, cid wax dambe oo caro dambe ma jirto, Ilaahay idinma caroon doono, waaba iloobayaanba. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: waridwaanun min Allaahi akbaru. Markii jannooyinkii la sheegay, ridwaanka xagga Ilaahay ka ahaaday ayaa ka weynin badan jannada wey. Ka gadaal haddana markii ayaan joogaan Ilaahay wejigiisa ay arkayaan oo wax wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, saddexdaas nimco ay gaari doonaan. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, Cirarka iyo walardi, dhulka boqortooyadeeda Ilaahay u sugnaatay, iyo wamulku maa shay boqortooyadiisa maagoo fiihinna samaawaadka iyo ardada ku sugan. Aayadda waxaa loogu soo khatimay, yacni meesha ay nimankan ile suuraddan xooggeeda oo dhan 90% iyo ka badan waxay ka hadlaysay ay la dagaalamaysay oo looga sheekeynayay ahlul kitaabka, Yahuud iyo Nasaaro. Yahuudduna waxay aaminsan yihiin Cusayr inuu wiil Ilaahay yahay, Nabiyullaahi Ciisana uu wacal yahay, saasay aaminsan yihiin, walciyaadu billah. Nasaaraduna waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise inuu ilaah yahay oo asagu koonkan dhan ilaa hadda kuwa Kirishtanka saasay aaminsan yihiin. Ilaahay saas maahan uu leeyahay. Samaawaadkii ardada boqortooyadoo dhan iyo waxa ku sugan Ilaaha iskale, inta kale addoommadiisa wey. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulka boqortooyadooda Ilaaha u sugnaatay, iyo wamaakii fiihinna ku sugan cirarka iyo dhulka ku sugan. Wahuwa Ilaahayna qadiirun alla awoodo weeye calaa kulli shay, wax walba oo mumkina alla awoodo weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.